Anigu dadka lamana taliyo, mana dhaho waxaa qabsada, keliya ficilun baan ku tusaa. Waxbarashadii aasaasiga ahayd ee tooska ahayd ee formal educationka ahayd ee 12-ka sano dugsiga la dhiganayay maan soo marin.
Maalin wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal. Maanta waa maalin Axada, taariikhduna waxay ku beegan tahay 1da bisha Oktoobar 2023. Maanta mid ka mid ah jaamacadaha ku yaalla Hargeysa waxaa ka qalin jebinaya mid ka mid ah dadka ugu caansan baraha bulshada iyo sidoo kale Soomaalida dhexdeedaba. Ninka jeeda waa Maxamed Muuse Jaamac oo ku magac dheer Maxamed Haldoor, oo ah nin saxafiya, sidoo kale qora ah, dhiirigeliyana ah. Qalinjibintiisu haddaba waxay ka socotaa, daawade, hoteelka Garanhaadi ee magaalada Hargeysa. Halkaasaan ugu tegi doonaa, waxaana ka waraysan doonaa marxaladihii uu soo maray intii uu ku guda jiray waxbarashada.
Aad baa mahadsantahay, waad saaxiib mahadsantahay.
Waayahay daawadayaal, waxaanu soo gaarnay bartii uu ku qalin jebinayey saxafi Maxamed Haldoor oo ah hoteelka Garanhaadi, isagoo ka baxay jaamacadda CSI ama Maxadka Shaqaalaha Dowladda. Waxaanan ka waraysanay dareenkiisa maanta, waxaana nugu jawaabay sida tan.
Guleed, aad baa mahadsan tahay walaalo, Allah ku sharfo. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale. Dareenkaygana waa dareen farxadeed, aad baan u qiiraysanahay, waayo 3 sano dadaal aan waday, dadkayguna igu garab istaageen baan arkayaa isagoo run noqonaya. Waan ku faraxsanahay maanta inaan qalin jibiyey oon jaamic noqday. Sharaf bay ii tahay. Anigu Maxamed ahaan waxa si gaara aan uga hadlaya, anigu anoo marka laga tago inaan Maxamed ahay, baahi gaara bay haysatay.
Sidoo kale Maxamed Haldoor waxa uu nooga warramay in aanu soo marin secondary iyo primary ama dugsi hoose iyo dugsi dhexe. Bal haddaba sidee bay ugu suuro gashay inuu ka qalin jibiyo jaamacad?
Waxbarashadii aasaasiga ahayd ee tooska ahayd ee formal educationka ahayd ee 12-ka sano dugsiga la dhiganayay maan soo marin. Haddana alxamdulilah jaamacad baan maanta ka qalin jibinayaa. Taas dad badan way isweydiinayaan say ku suurta gashay. Waxay ku suurta gashay dee markii aan xanuustay waxbarasho saasaan kaga hadhay. Markii dambe aan arkay inaan nolosha dib u bilaabi karo oo ii muuqatay ayaan ka daba tegey, waan isdhisay, dibloomooyin baan qaatay. Jaamacadda Hargeysaan saxaafad wan yeera oo fursadda ay jaamacaddu isiisay ayaan ku soo baxay. Taasaa ii sababtay inaan jaamacadda ama Maxadka Shaqaalaha Dowladda ee Somaliland aan maanta ka qalin jibiyo, kana mid ahay 207 arday oo ka qalin jibisay. Waxaan wax la soo bartay arday markaas uun secondary ka soo baxday. Waad dareemi kartaa waxyaabo badan, wax adag bay ahaayeen. Jaamacaddaydu jaamacadaha kale way ka adag tahay, way ka tayo badan tahay. Bil kasta exam baan geli jirnay, assignmentada noo dheeraa. Qofkii CSI soo dhigtay baa garanaya, qofkii maqlayna wuu maqlay, ka kalena anaa imika uga sheekeynaya. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan CSI ka baxay. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan digriigaygii koowaad aan dadaal iyo tala saarasho Rabbi iyo garab istaagga dadkayga aan halka ku imid.
Waay Maxamed, intaa aad ku jirtay waxbarashada, marxa caqabado noocee aad la kulantay?
Caqabadu aad bay u badnaayeen. Waxbarashadii markaan ku jiray, dee waxbarasho qofku waxbarashadu waa fara ku hayn. Anoo muddo dheer ay igu dambeysay inaan waxbarasho caadiga kalaasyada xaadiro. Jaamacadda Hargeysa oo kale waxaan dhiganayay saxaafad. Saxaafadduna dee waxaan dhiganaynaa field keliya oo waana waxaan ku shaqeeyo oo aan la haystay. Laakiin marka dhowr course aad dhiganayso, ilaa dhowr iyo 30 course ayaan dhigtay. Alxamdulilah, GPA-gayga aad buu u fiican yahay. Dadkii markaa uun secondary ka soo wada baxeen, isku galaaska ahayn iyo digriyo hore haystay ayaan dee la meeqaam ahaa oon la taya ahaa oo aan la dhigayey. Taasina wax aan awooddeeda kula imi maaha. Waxa weeye marka koowaad aniga doonis iga timi, marka labaadna dadkaygu i garab istaagay, ardaydaydu way garab istaageen. Aad baan ugu mahadnaqayaa 54-ka arday saaxiibada public administration inaanan dee noqon mid hadha. Way i wadeen iyagu, way i riixayeen. Alxamdulilah, maantana waxaan soo gaadhay inaan la qalin jibiyo anigoo weliba lay guddoonsiiyey ardaygii ugu mudnaa jaamacadda, maadaama la eegayay inaan hal habeen xiisad jarin, 5 cashoon xanuunsaday moojaane oo awardkan lay siiyey. Jaamacaddii Hargeysa sidoo kalena saas oo kale aan ahaa oo biladaas oo kale aan qaatay. Admasna si gaara ii xustay, waan u mahadnaqaya.
Waay, dadka dhigaaga ah ee sidaadoo kale ah maxaa ku dhiirigelinaya?
Wax keliya aan ku dhiirigelinaya, anigu dadka lamana taliyo, mana dhaho waxaa qabsada, keliya ficilun baan ku tusaa. Waan dadaalaa, waxbaan xaqiijiyaa. Aniguna dee idinkama duwaniyo, mucjiso ma ihi, laakiin dadaalkaa uun joogteeya.
Waxa aad doonaysaana jeclaada oo haya, maalin uunbaad. Waxaan oran lahaa nin walba Allahaaga sug, ha ka degdegin. Sidaad igu timaadeen MMTV. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa oo award guddoonsiiyey ardayda freshta public administrationka ee jaamacaddayda, guddoomiyahooda Cabdiqaadir Jubba awardka ii keenay, isagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waan jeclaa inaan halkay la joogaan, laakiin way guddoonsiiyeen. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa qof kastoo halkay igu yimi, mid iyo laba ma magacaabayo. Waxaan leeyahay adigaan ku mahadnaqaya, iyadaan u mahadnaqaya, kuwaasaan u mahadnaqaya, dhammaantood baan u mahadnaqaya. MMTV na iyagoo iisoo kalahay waan mahadnaqaya, guddoomiyahooda adigoo Guuleeda, walaalkay oo Yaxye, aad buu mahadsan yihiin, waan idin jeclahay, aad baa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin. Ayo.
Guulada Cunaabi, MMTV, Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood, kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.